To me, please, respectfully. This young man is only 20 years old. He's been through a lot. Marka dadka walaalaha hadli doono, fadlan aan ka hadalno wixii oo markino qurxoon. Let us be positive, because this is not good for this young man. The fact that he's been through a lot, it's not really cool. Wax fiican ma aha. Kulligeen, aniga ama father, kulligeen aabbaan nahay ama hooyaan nahay, kulligeen jazakallah khayrukum. Soomaali oo dhan, siduu Cabdiqafaar sheegayne, let's leave it past in the past. Moving forward, this young man will be coming in Canada within the next few days, inshallah, soon. So marka kulligeen waxaan u baahannahay inaan positive ahaano. Fadlan haddaa hadlaysaan, yarka yar wixii xanaf gelinayo, wixii saana dhan yaan la soo qaadin, yaan laga hadlin, kor ha looga baxo. Waa idin baryayaa hadii la yirahdo. Dr. Mahir aan rabay inuu soo qabto. Cabdiqafaar, waa mahadsantay, waa soo qabatay. Jazakallah khayr. Dr. Mahir is a very dear friend of mine. Waa aabba cajiib ah waaye. And insha Allah markuu soo gaaro waa hadli doonaa haddii la yirahdo. Ku socdo qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Ana
Maxamed yar haye seeta brother. Abdi Cabdiqafaar, Hana, dadka meesha ku jira dhan, Abdi Maxamed waa degay, Jamaal, waa idin wada salaamaya, ma garateen?
Allah yaslamik, soo dhawow.
Okay, marka Maxamed arrintii
Wiilkaas wiilkaas aan gabare abti aan u ahay waa wiilka gurigiisa aan joognay oo aan kusoo degnay oo anigii Maxamed aan dul saarayn, walaashay iga weyno curudeena ha dhashay.
Maasha Allah. Marka wallahi kolley horta Maxamed Yare arrintiisa waa ku faraxsanahay inay meeshii la rabay iyo guushii uu raadinayo uu helay, alxamdulilah. Ayaamihii u dambeeyey oo dhan xataa dhibaataan wada dareemeynay saddexdeena, waayo dad badana qolal iyo wax xataa hana habeen qol ee saarneed oo Maxamed Yare uu ku jiray, oo waxaan arkaya dad badan oo abtigay u gafaya, akhrinaya noloshiisa, wax walba yar Kanada kasoo galaya. Hana markhaatiya ka ahayd xataa hana ninkan wiilka yarka noloshiisa ninka iyo futurekiisa inuu ifo rabuu ku jiraa. Wax qaldan ha dhihin, maysan dhihin, waa ka xumaaday, dhibse male. Anyway, wixii meeshan isugu keenay wuxuu ahaa Maxamed Yare mustaqbalkiisa iyo wadankiisa siduu ugu noqon lahaa oo farxadiisa iyo horumarkiisa uu heli lahaa. Falilaahi alxamdu, taasna Ilaaha ku mahadsan. Maxamed Yare, dardaarna kuusoo jeedina, walaalka iga yaraa tahay, nin yahow, wixii laga soo tegay ha fiirinin, mustaqbalkaaga iyo hore sidaa ugu socon lahayd fiiri, hooyada iyo walaalaha iyo dadkaada saa u dhiirigelin lahayd oo wax ugu qaban lahayd oo naftaada wax ugu qaban lahayd ka shaqee. Dadkii abaalka kuu galay oo hana ay kow ka tahay oo Abdi Cabdiqafaar uu laba ka yahay oo dadkii noloshaada oo dhan u istaagay inay ifto oo meel dheer gaarsiiyey, abaalkooda ka warhay insha Allah oo xiriiri. Adduunkana walaal lagu yahay, aakhiro wax ma la isku taraayo. Saasaan maxaa la dhahaa idinku kordhin rabe. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I think Mahir are the next ah. I'm so Mahir was soo horeeyay.
Dr. Mahir, soo gal. Waxaan rabaa wax inaan kaga sheego. Dr. Mahir is a dear, dear friend of mine. Masha Allah, this is
Igaarka yaa qaat. Maahir oo ku soco.
Taleefanaa usoo galaa umalaynaa. Jamaal, ma nala joogtaa?
Macnaha gabadhiisa waxa waaye autistic waaye. Marka autism macnaha is not cudur, wuxuu dadka baraa macnaha waxa autism ay tahay. Waa aabbo markin oo masha Allah waaye. Runtii aniga asaga waxaan kala joognaa Swiss, wuxuu degan yahay, anigana Canadaan joogaa. Marka he's a dear friend of mine, dear brother of mine. Marka asagana wuxuu nagala hadli doonaa wiilkan iyo waxa nagala gudboon iyo wuxuu aaminsan yahay iyo Soomaalinimada iyo qofku yahay. Dr. Mahir Baba, great to have you, brother. Jazakallah.
Mahadsanid walaalkay Jamaal, Ilaahi subxana watacaala ha ku sharfo. Abudijaan waa ku salaamaya, long time walaalkay. Adna walaashay hana waa ku salaamaya. Maasha Allah, dad qiimo badan. Waxaa waaye qof walba waa gafaa. Gaf baa dhacay, gafkii dhacayna dad baa maaragtay ka dhiidhiyey. Alxamdulilah, maaragtay muhiimaddu waa in la gaaray maaragtay wixii la rabay gunteeda in la gaaray. Wiilkan yare abtiga u wadanahay.
Maasha Allah, abti macaane, waxaa keliya ka qaadataa, maaragtay, noloshaadii wuxuu, maaragtay, kugu soo dhacay experience ka qaado, ad adeeg ka qaado, wanaag ka qaado, horey usii soco. Howl baana ku sugayso oo adiga maanta haddii ceelkii ka soo baxday, dadkii ku dambeeyey qaabkaa uga bixin lahayd, maaragtay, iyo qaabka adiga naftaada ku dhisi lahayd inaa, maaragtay, aad qaadato. Dhallinyaronimo inaysan ku qaadin oo meeshaa u socoto, maaragtay, aysan kaa badinin. Wixii aad soo martana inaadan waxba u arkin ahmiyadda. Alxamdulilah, qofka bini'aadanka wax walbuu soo maro hadduu ka nool yahay, muhiimadda waa in, maaragtay, horey uu socdo. Wax walboon ku dilaynin aad adeeg baa laga qaadaa. Waxaa waaye waa laga yaabaa khayr in, mataqaanaa, ii sheeg uu kuu dambeeyo, laga yaabaa inay khayr ku ahayd. Alxamdulilah, hortaada u soco, waxba dib ha soo fiirinin. Hal talena waxaan siinaya ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba waxaan aragnaa inaan meel soo fuulno, hooya ilmo laga qaatay, waa inta, waa kan, waa oynaa, waa baroor diiqnaa. Waxaa nasiib darre in dad badan ay isku raacaan wiil yar oo maanta mustaqbalkiisii, noloshiisii meel taallo, meelaan, maaragtay, meeshii loogu talagala ahayn inaan ku hayno oon, maaragtay, isku raacno, isugu sacabtunno. Munaafiqnimada waa laga fiican yahay. Waxyaabaha qaar markaan aragno waxaa la rabaa inaan gacanta isqabanno, inaan dhahno war waxaan waa qaldan yihiin. Walaalka hadduu gardaran yahayna waxaa waa u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Maanta Abudijaana iyo Jamaal iyo Hane iyo dadkii arrintan u istaagay, dadkii walaalahood way u hiiliyeen, gacantay qabteen, waa qaldan tihiin bay dhaheen, joogay dhaheen. Bilaa calaykum, maaragtay, marka waxyaabahan camal ay joogto yaysanna qaadin. Ma rabo waxyaabihii tagay inaan ka daba tago. Abtinimada Soomaalidu waxay dhahdaa wiilka adeer loo waayo abti looma waayo. Abtinimada wax ka qiimo badan inay jirta ma u malaynayo. Abtiga waxaa la dhahaa waa hooyo naasla'aana, waa qofka bini'aadanka ee kuugu naxariista badan. Adeerkaa agtiisa inaa ku qadid waa laga yaaba, laakiin abtigaa waxa waaye qofka aanan meelna kaaga tegin. So maxaa loo baahan yahay marka abtigaa inaa ku ag ciilooto ama waxyaabaha qaar aa ku ag dareento wax wanaagsan ma ahan. Soomaaliyay, ilmaha abtiga u tihiin u diirnaxa. Waxaan camal mar dambe yaysan soo naqanin, waxaan camal mar dambe yaysan nagu dhicin. Teeda kale, xataa annaga community ahaan carruurtan lala ordaayo oo bii'adii ay ku dhasheen iyo meeshii ay deganaayeen lagala ordaayo oo marba meel lala tegaayo, waxba uguma soo ziyaadayaan. Keliya waa la nabaad guurinaya. Cunuga aa meeshii aa ku dhashay aa ku barbaarin weyse, meel kale ma ku barbaarinaysa. Waxyaabahaana waa dhaqan xumada aan isbarnay. Waagii hore Soomaaliya markii la joogay, ilmaha inta magaalada laga wado waxaa la geen jiray baadiyaha. Hadda ilmaha inta qurbaha laga wadaa waxaa la geenayaa meel kale. Ilmahaaga meeshii aa ku dhashay haddaa ku tarbiyeyn weysid, meel kale ma ku tarbiyeynaysid. Facility-gan aan raadinayno iyo beentan aan nolosheena ka dhaadhicinayno iyo mas-uuliyaddan aan iska qaadayno aan iska dayno. Qofka meel walba uu joogo, walaahi waxaa jira family role model ii ah aan magaalo isla degannahay. Waa shan wiil iyo aabbahood oo isla dhalatay, salaad subaxa masaajidkooda tukada. Switzerland ay ku dhasheen, meel kale lagama keenin, meel kale lama geyn, meel kale wax laguma soo baran. Waa wada imaamyo, waa wada xaafidul qur'aanyaal. Ilmihiina bartaa joogtiina ku barbaarin kartiin, laakiin mas-uuliyaddan aan iska qaadayno iyo ilmahan aan la ordayno iyo ilmahan aan meel kale geynayno waa annagaa faashiliin ah. Waalidkiibaa waxaa waay wuxuu rabaa meeluu ku baxsaduu raadinayaa, maalin inta olo orod maalin ilmihiina waa la marin habaabinayaa. Soo carruurta bartaa joogtaan ku koriya, bartaa joogtaan wax ku siiya. Haddaa la guuraysaanna inta la guurtaan meesha la jooga. Laakiin waxyaabahan aan samaynayn wax wanaagsan maa. Reer guuraanimadan waa inaan ka baxno. Canadian boy, abti macaane, hore u socaan ku leeyahay. Abtiyaashaabaa kuu istaagay, ehelkaabaa kuu istaagay. Wixii la soo maray xalay dhalay ka noqo. Ninka ragga ah care iyo cuqdad meel ma gaarsiiso. Waxaa la rabaa arrintan inay noqoto arrin aa ka sheekayso, buuga ka qorto, mataqaanaa, arrin aad waxaa ka dhigataa force-iga aad ku socon lahayd ka dhigo, awooddii aad adduunyadan maanta aad taagan tahay aad ku dhex jibaaxi lahayd ka dhigo. Dib ha u xasuusanin, laakiin maalin baa waxaas igu soo dhaceen, alxamdulilah, maanta waa ka noolahay. Dadka kaloo aniga camala ee godkaa lagu ridi rabaan ka qabanayaa, Anigana anigoo qoslayaan ka sheekeynaya, abti, saasaan isku ognahay. Ilaahay subxaana watacaala idinkana abaal ha idinka siiyo intaa qabateen. Abudijaanow, Abudijaana, waxaa ogaataa Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam korkiisa mandheer la saaray. Qofka bini aadamka mar walba uu wanaagu istaago, dad xumeeyaa ka hor imaanaya. Mar walbaa wanaagaa samaynaysid, waa lagu xumeynayaa, waa lagu caynayaa, waa lagu wax walbaa lagaa sheegayaa. Maxaa keenay? Wanaaggaa aa samaynaysidaa keenay. Abudijaana shalay Abudijaano iska ayaa ku dheganaa, yaa wax ka sheegaya, yaa meel u istaagaya. Laakiin maanta maxaa keenay? Wanaag baa samaysay. Wanaaggana inta badan markuu qofka uu istaago, waxaa ka hor imaanayo wax walboo xumaan wado. Waxaa waaye qudil cafu, ma fahantay? Waxaa waaye adduunyadan waxaa samaynaysana, maaragtay, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura ha kaa ahaato, maaragtay. Ilahi subxana watacaala agtiisaa dhigatay, owlaadaada Ilaahay kugu badbaadinaa, maxaa la noloshaada Ilaahay kugu badbaadinaa. Intaas le kuwad. Wiilkan abtigaa u tahayne kolley waa nin raga, nin ragna waa kii abaalgudo, waa kii kuu ogaado. Insha Allah asagana Ilahi subxana watacaala meel khayr qaba ha geeyo. Waa mahadsantihiin walaalahay. Ilaahi subxana watacaalana saa magaca Soomaaliyeed u badbaadiseen, waayo kiis aad u culus oo xataa Soomaalinimada dhaawaca ayuu ahaa. Saa magaca Soomaaliyeed u difaacdeen, Ilahi subxana watacaala sharafkiina ha u difaaca, insha Allah.
Jazaak Allahu khairan.
Qof maa raba inuu hadlo intaa hadleen?
Haa, anigaa raba hana.
Ilaahayna markuu wata, cid ku hor istaagaysa ma laha. Ilaahay baa mahad iskale madashaana hor fariisiiyey. Awotijaar, thank you very much. Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celiya safaaradda Canada iyo dadka Soomaaliyeed ee ducadiina iyo kaalmadiina. Waxaan rabaa inaan hal mar aan u sheego dad waxaa jira markaa howl qabatid ku dhahayo "is my family". Anigu hanaa lay dhahaa, wiilka waa Maxamed baa la dhahaa. Kuwo kale oo xabsiye ku jira oo dhaqamo celis lagu soo celiyey, oo American citizen ah, oo Canadian citizen ah, oo British citizen ah, kullina saasaan usoo wada saarayna, insha Allah biidn Illahi kariim. Xalay baa ugu dambeysay gabar Canadian citizen soo aan wareystay. Ticket baasaboorkeeda maanta way soo samaysanaysay. Baasaboorka within 2 days markuu soo baxa way soo baxaysaa. Hawsha way soconaysaa. Cid loo joojinayna ma jirto, cid loo aamusayna ma jirto. Qofkii dhahaya waa ehelkayga iyo waa walaalkay is not my own business. Aniga hanaa lay dhahaa, ehel Soomaali baa ii wada ah. Adeer gooni ma qabo, eedo gooni ma qabo. Horta idiin sheega, qof walbo Soomaali aniga adeer ii ah, abti ii ah, walaal ii ah. Ma fahanteen? Qabyaalada idinka idin wadana Abudijaal lama wada, Maxamedna ma wada, anigana ima wada. Qof walbana waxaa naga dhexeeya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah iyo islaamnimadaas. Marka aad baan idinkugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si gaar ah hooyaday aniga i dhashay, thank you very much, aadaa u mahadsantay. Wallaahi been ma idin sheega, Awutijaal, hooyaday weligay kees igama soo wic, way i daawataa le. Weligeed allehed kees intay isoo wacday, shaqa aniga aan haya shaqa kuma laha. Intay isoo wacday waxay igu tiri, "Listen here, wiilkan haddaa ka hartid habaaraa kugu ogahay, haddaa raacdid ducaa kugu ogahay." Marka ibida gale. Marka alxamdulilah, alshukrilah, waalidkeenna wayna soo deysteen, dadka Soomaaliya wayna soo deysteen. Dee waxaa ku soconna waa ducada ummadda Soomaaliyeed. Xabadna layska qaadi maayo. Maxamedna Canada wuu tagaa, wuuna tegi doonaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hooyadiis iyo walaalihiisna shaqaa noo taalla, walaalihii iyo hooyadiisna waa noo taallaa shaqadaas, ogaada. Aadaana u mahadsantahay Abutijaal, thank you. Sidaa sokon sokon ila soo wacdo, wax walba ila soo xiriirisid, aad baan kaaga mahad celinayaa. Walaal wanaagsan baa tahay. Aniga mugo Canada waxaa laygu dhahay ninka waa ku aroos. Waxaa jeclaan lahaa inaa is aroosina, laakiin waa igu daadisay. Boos ma kuu banaanaa igu tirahday, afar naagaa qabaa qacdaa seeto. Maxamedaa iga ballan qaaday inuu nin ii keenay intuusan bixinna. Marka waa idin salaamaya, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan qolalka kala wareega, xafladayda iyo baashaalkayga iyo farxadayda meelaha kala soo qaybsada. Aad baan idin jeclahay, guul baan idin
Hana abaay, anaa ku salaamayo adiga iyo Abutujaal iyo Maxamed, dhammaan inta meesha saaran. Horta Ilaahay waxaan
Dhamay abaa, isagu waa ka dega, waa dhamayna Awtujaalo, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa afartaada naag hal xabba inaad soo furtid oo aniga ii soo laabatid, insha Allah. Igugu soo duceey, ducadiina waa kacaysaa.
Anaa kuu duceynaya, dhegeysaa baa, Ilaahay dartiisa kuu jeclahe.
Haye.
Horta waa idin salaam idinka dhan. Sida sharaftii wanaaga badan aa u caawinaysa caruurta Soomaaliyeedna aadaa kaaga mahadcelineynaa.
Adi Abutijaana, Ilaahay darajadii Nabi Suleymaan horta hortiina ha dhigo. Dulqaadkii Nabi Ayuubna Ilaahay ha idiin siiyo. Dhibaato fara badan iyo aflagaadii barabaleen badan Soomaalida waa kala kulantiin, laakiin inta idin jeceloo idin duceyso aniga aan kamid ahaa idinka badan. Marka cisi iyo sharaf mar walba ku noolaada idin leeyahay, ani waa idin duceynaa mar walba.
Waa mahadsantiin. Anigu baabuurka wareegaa noqonaa Abutijaal, halkaa noo fadhiyo, hawsha noo wad. Inaa ku jeclahayna ogo, inaa ku jeclaadayna ogo. Afartaada naag halkoo xaba iisoo furay gaaro, waa ku jeclaadee. Waa idin jeclahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Abutijaal, adigana abuu Ilaahay subxaana watacaala jisadaada jannaha kuugu bedelo. Waxaan ku dhahay waana farxaddana waa idinla qaybsanaynaa insha Allah.
Adeer Abdishaan, anaa soo laabtay xoogaa. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradiisa wallaahi ida ay hogaaminaysay, inanta Qumanyo la yidhaaho, laba Nawaal, Muniira ama Niira inanta ugu qoran tahay, dhalinyaradiisa wallaahida iyo Janno kulli, weliba hablaha u badnaa, hablihiisa wallaahi ahaaye hawsha aad iyo aad magaranaysa ay noola qabtay. Thank you so much baan leedahay. Sidoo kale dhammaantiinba dee hablaha si guud baan ugu mahad celiyay, si gaaraana hablaha aan xusay oo aan dee si bareefada iyo qaarna aan aqoon, qaarna bareef ahaan isla soo xiriirno. Marka waa mahadsantihiin, guuleystaan leeyahay. Soomaalida oo dhan baa magaranaysa wax u barateen. Maantana guushiinii wana ka caawada magaranaysa rayrayn iyo farxad iyo wejiyada quruxda badan iyo ninkii magaranaysaye Maxamed oo wejigiisa ey dee nuur calaa nuur, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi dee in badan ba horta aanu dee kolley aanu soo jeednay caawa habeenkii koowaad. Horta farxad dartii aan la soo jeedno. Hablaha kor madaxiina Allah ka dhigo hablahaas wallaahida. Thank you so much baa laydin leeyahay dhammaantiinba.
Yeah, let me take this opportunity and really give the credit where the credit is due. To the Say Wallahi generation, you are the power to be reckoned with. You're the power to be reckoned with. You're indeed the ones that we have been waiting for. Honestly and sincerely, you guys pulled the strings, strings that no one thought that could be pulled. So from the bottom of our heart, we love you. Say Wallahi, without you, there is no Somali. Without you, there is no Somalis. There are no Somalis. But from bottom of our heart, we thank you. We thank you. We thank you. We thank you. Jazakallah khairakum. Say Wallahi.
Ma ku xaqsan karaa? Waa idin salaamayaa dhammaantiin, raalli iga noqda, waa idinka soo hormaray. Abudijaana, in adeer gacaliye, aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay ajirkeeda ha ku siiyo. Aniga gabar walaashaayo ku taqaana ahay, reer Toronaan ahay, Toronaan kaala soo hadlayaa waqti xaadirkan. Waxaan si kaleeto gaara u salaamaa ciyaalkeena Say Wallaahi ah. Yacni korinteenni iyo tacabkeenni waxaan u malaynayaa inaan ku guuleysanay, sababto ah maanta waxaa farxadii ah Say Wallaahigeena na soo garab istaagay, dhibaatooyinka qaar iyo waxyaaba badan oo annaga aanan fahmaynin garab naga siinayo. Say Wallaahiga dhammaantood hooyaan u ahay, waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Wiilkayga Maxamed Yara ana waxaan leeyahay habar yar soo dhawow, habeen dhan baan dartaa u soo jeeday. Habar yar gacaliya, ku soo dhawow Toronto, ku soo dhawow Canada. Codkayga inay maqlayaa baan u malaynayaa. Alo?
Si fiican lagu maqlayaa, si fiican ku soco.
Inaadeer waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaaw habar yar, waa kusoo dhawaynaynaa. Abtiyaa koley soo sheegi doono markaad soo baxayso. Calamo qoyan baan kugu soo dhawaynaynaa. Say Wallaahi mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, habaryaal waxaa idin leenahay mahadsanidin. Ninka dhabarka dhigtay ee wax walboo ku dhacayay, ul walboo ku dhacaysay dhabarka ku qaatana waa wiilkan walaalkeena Abudijaana. Ilaahay kheyr ha ku siiyo awlaadaada iyo dadkaaga. Ilaahay yacni ha kugu dhowro intaad qabatay. Yacni qofka markuu shaqo hayo wax walbaa ku dhacayo, wax walbaa soo gaarayo, laakiin waxaad tahay geesi dhabarka u dhigtay. Aad baan u mahadsantihiin. Booskana idinkama sii cariirin doono. Highway 401 aan saaranayo. Waa idin salaamayaa, kheyr badan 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 baa idin rajeeyey.
401 waa winter, Ilaaha kugu nabad yeelo. Waana salaamtahay.
Kulligeen.
Salaamu calaykum.
Insha Allah. Hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta halka saaran waa idin salaamayaa. Abudujaana, Abudujaana and Jamaal and Hana, waa mahadsantihiin 100%.
Wiilkaa yara habaryartoo ahayna waxaan leeyahay hambalyo habaryar, welcome to Canada. Canadaan kula joognaa, waana kugu soo dhaweyneynaa, wiilkayagii baana tahay, qalbadaanuna kaa ogsoonahay. Intii kiiskaagu socdayna qol walba oo kiiskaagu ka socdo inaan waxaan isku dayaa aan macnihii eego oo waxa uu inuu guuleystay in kale. Marka habare, welcome to Canada aan ku leeyahay. Waa mahadsantihiin walaalahayga inta halka joogta dhammaantiin.